Hawsha saaka inoo taalla ama qorshaha saaka ama ajendaha inoo yaalla waxa weeye waa ajendihii muhiimka ahaa ama qodobkii muhiimka ahaa ee ahaa dimuqraadiyad ama democratic processkii, oo ahaa tallaabooyin aynu hore u qaadnay, ahaa inaynu ajendaha gelinay, ahaa inaynu guddidii hawshan lahayd u yeedhnay oo aynu ka dhegaysanay warbixin, goluhuna uu su'aalo weydiiyey, kabacdina ay ka dhalatay talo ah inaynu saynu xog dheeraada ama faahfaahsan u helno inaynu guddi u saaro soo lafagurta oo la fadhiisata iyaga, oo waxyaabihii halkan way koobnaayeen si faahfaahsan ula lafagura oo u ogaada ama u kuurgala caqabadaha jira oo arrintaas u dhaqaaqi la'dahay. Guddidii aynu u diray ama u saaray oo goluhu u saaray hawshaas si fiican oo hufan ayay u soo qabteen. Saakana waxaynu rabnaa inaynu ka dhegaysanno warbixintii iyo xogtii ay inoo soo ururiyeen ama ay inoo soo lafagureen oo dee kama dambaystahayd xaggii guddiga dhan walbaba. Marka insha Allahu guddidii baan u yeedhaynaa insha Allah si ay arrintaas halka inay soo fadhiistaan, kabacdina arrintii ay inoo faahfaahiyaan. Howlwadannada oo xogayuhu ugu horreeyana waxaan ka codsanaynaa insha Allahu in loo qaybiyo mudanayaasha warbixintii ay soo diyaariyeen guddidu insha Allahu. Marka wixii aanu sugnaaba waa guddida. Soo dhowaada guddiga, idinkoo mahadsan.
Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, annagu waxaanu ahayn guddi ka kooban toddoba xubnood oo loo goluhu magacaabay, guddoomiyuhu magacaabay, goluhuna oggolaaday, oo ka koobnaa toddoba xubnood. Guddigaasoo naloo diray arrimaha dimuqraadiyeynta Puntland oo goluhu ka dooday, tale ka soo jeediyey inaannu soo ururinno wixii jira warbixinah, caqabadihii barnaamijkaas dimuqraadiyiintu la socon waayey, waxa hadda xalku noqonayo oo golaha maaragtay la rabo guud ahaan dowladdu, xukuumad iyo barlamaanba inay ku howlgalaan iyo shacbiguba. Sidaa daraaddeed, marka ugu horraysay annagu waxaannu dib u eegis ku samaynay, dibna u akhrinay shuruucdii goluhu ka dejiyey barnaamijka dimuqraadiyeynta. Waxaanan dib ula wadaagnay akhrintooda guud ahaan guddiga. Waxaa xeerarkaas ka mid ah goluhu ansixiyey xeerkii guddiga doorashooyinka oo uu ku cad yahay waajibaadka guddiga doorashooyinku ku-meelgaarka iyo guddiga qaranka ee ka dambeeya waajibaadkoodu labadaba ku cad yahay. Waxaa ka mid ah xeerka nidaamka ururada iyo xisbiyada oo isaguna horey golahu u dhammaystiray. Waxaa ka mid ah xeerka doorashada golayaasha deegaanka baa ka mid ah. Guud ahaan markaannu akhrinay xeerarkaas, goluhu intaasoo xeer buu hadda ka hor diyaariyey golihii hore oo si dhammaystiran loo qoray. Xeerar kale oo dhimanna waa jiraan oo ayagana baahidoodu ay jirto, xilligoodana in lagu soo aadiyo loo baahan yahay. Waxaan kaloo la kulannay guddiga doorashooyinka ku-meelgaarka oo ayaga laftigooda halkan warbixintii ay ka jeediyeen si hoose aanu wax u sii weydiinnay, su'aalo sii weydiinnay, faahfaahin badanna ka dhegaysanay ayaga laftigooda. Waxaa noo soo baxday guddiga laftigiisu inuu dadaalayey, laakiin caqabado badan ay ka hor caqabada ay ka hor yimaadeen barnaamijka, weliba xagga dhaqaalaha. Sidaa daraaddeed markaannu dhegaysanay waxaannu ka samaynay warbixin rasmi ah. Warbixintaa rasmigaa oonu ka samaynay oo hadda afarta page ah oo hortiinna idin hor taalla, waxaannu ka soo qornay barnaamijkii naloo diray. Waxaanu ugu talagallay golaha qof walba inuu dukumenti ahaan u haysto. Intaas kadib, barnaamijkan doorashooyinku, geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland, nidaamkan horay waa u jiray, Laakiin waa heer bilow oo ma hirgelin. Maanta barnaamijka ay ma garanaysaa ee baarlamaanku waxa weeye hawshan inay dhaqaajiyaan nuxur ahaan. Intaas kadib barnaamijka wixii waxaa la rabaa inuu socdo barnaamijku, qaabka uu fulayana ay noqoto qaab ay uga wada dowladda iyo shacab, xukuumadda iyo golaha baarlamaanka iyo shacbiguna guud ahaan ay ka wada qayb galaan baa la rabaa, oo barnaamijkan aad loogu soo jeensto. Waa ognahay caqabado badan baa ku xeeran, caqaba amni baa ku xeeran, kuwo waxaa jira midnimadii Puntland oo kala dhantaalan, waxaa jira xuduudda Puntland oon xirnayn, waxaa jira tirakoobka dadweynuhu aan sugnayn, waxaa jira degmooyinku aan kala xadaysnayn. Intaasoo dhanna waa garanaynaa inay jiraan. Haddana sidii wax u dhaqaaqi lahaayeen baa la rabaa in la dhaqaajiyo. Marka aad rabto buur dheer inaad fuusho, waayo nidaam kala guurayna maraynaa, buur dheer markaad rabto inaad fuusho, buurta qaabka aad u fuulayso waa la xeeleedaystaa, orod looguma fuulo, tartiib tartiib baa loo fuulaa. Marka saad kor meel kore u gaarto. Laakiin haddii aad orod iyo fogfog ku bilowdo, waa maxay inaad ka soo dhacdaa dhici karaysa. Marka waxaa la rabaa barnaamijkani inuu si fiican u socdo, halkaasna aynu ka ambaqaadno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaynu ku guulaysanno, wacyigelin badanna loo sameeyo oo xagga shacbiga iyo dadka siyaasiyiinta iyo guud ahaan dadka rabaa barnaamijkan inay ka qayb galaan oo ururada furtaan oo nidaamka xisbiyada badan markaa loo gudbo si saddex xisbi loogu soo koobo sida dastuurku sheegayo. Intaas waxa weeye waxay iga ahayd hordhac iyo furitaan. Waxaan ku soo dhowaynayaa qoraalkii aanu guddi ahaan u qornay Xildhibaan Cali Axmed Dhahar si uu golaha ugu akhriyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenada, dhammaan xubnaha golaha wakiilada, howlwadeennada golaha, marti sharafta iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal, sida uu inoo faahfaahiyey guddoomiyihii guddiga gaarka ah ee loo xilsaaray kasoo talabixinta arrimaha dimuqraadiyeynta iyo guddigii doorashooyinka halkan aynu kula kulannay, waxaan halka idinka soo jeedin doonaa qoraalka laydiin qaybiyey oo guddigu ay ka soo saareen hawshii loo igmaday. Tixraac xafiiska guddiga golaha wakiilada, tirsigiisu waa 2/2019, 2 iyo 2019. Guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, u dhammaan xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Ujeeddo: soo gudbin warbixin arrimaha doorashooyinka Puntland. Hordhac. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, guddiga gaarka ah ee goluhu u xilsaaray xog raadinta iyo kasoo talabixinta arrimaha doorashooyinka Puntland oo la magacaabay 29-kii Janawari 2019, iyagoo cuskanaya qodobka saddexaad farqadiisa toddobaad iyo qodobka 17aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada iyo qodobka 64aad farqadiisa toddobaad iyo 17aad ee dastuurka Puntland, waxay hubin, qiimayn iyo dabagal ku sameeyeen dhaqangelinta dhammaan wixii xeerar ahaa ee goluhu u ansixiyey inay ku shaqeeyaan guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland. Waxaa kale oo guddigu xafiiskooda ugu yeereen guddiga doorashooyinka ku-meelgaarka ee Puntland 31-dii bishii koowaad 2019. Xog waraysi qoto dheer kadib, waxay soo gudbiyeen warbixin kooban oo tilmaamaysa waxqabadka guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland iyo caqabadaha jira. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, kulan ay guddigu la yeesheen guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland iyo xog raadintooda kadib, waxay guddiga u soo baxay in guddiga doorashooyinku ay intii awooddooda ah ku dadaaleen sidii ay u gudan lahaayeen xilkii iyo waajibaadkii loo igmaday oo ku cad lifaaqa koowaad ee dastuurka, xeerka guddiga doorashooyinka xeer lambar 9 iyo xeerka ururada xisbiyada siyaasadeed ee Puntland xeer lambar 2. Hase yeeshee ay jiraan caqabado badan oo hadheeyey fulinta howlahaas, isla markaana hakad geliyey sidii sii socoshada nidaamka dimuqraadiyeynta iyo arrimaha doorashooyinkaba. Haddii aan taas laga gudbinna ay adag tahay qabashada doorashada golayaasha deegaanka oo fure u ah nidaamka xisbiyada badan ee Puntland. Waxaana qoraalkan idinku soo gudbinaynaa caqabadaha hortaagan nidaamka geedi socodka dimuqraadiyeynta Puntland iyo tala soo jeedin ku aadan sidii looga gudbi lahaa caqabadahaas.
Caqabadaha hakiyey arrimaha doorashooyinka Puntland. Kow, doorkii ay Xukuumadda Puntland ku lahayd socodsiinta nidaamka doorashooyinka oo aan muuqan. Labo, hay-adihii taageeri jiray nidaamka dimuqraadiyiinta oo aan gacan laga helin. Saddex, qorshihii guddiga doorashooyinka oo ahaa in dowladda Puntland bixiso kharashka doorashooyinka 30% si ay hay-adaha taageera doorashooyinka u bixiyaan 70% oo aan fulin sidii ay noo sheegeen guddigu. Afar, guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland oo aan helin xuquuqdii mushahar iyo adeeg ay u lahaayeen qoondada miisaaniyadda muddo sannad iyo bar ah intii ay xilka hayeen. Shan, xukuumadda oo aan beesha caalamka u muujin ka go'naanshaha in xukuumaddu socodsiiso nidaamka doorashooyinka, taa oo sababtay taageero la'aanta beesha caalamka. Ayna garowsadeen inay muhiim tahay in laga gudbo nidaamka qabaliga ah ee gaamuray oo ay ku yimaadeen baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka, ayna waajib dastuuri ah tahay hirgelinta nidaamka dimuqraadiyeynta. Waxay guddigu soo jeedinayaan qodobada hoos ku qoran. Tala soo jeedin: kow, in la sameeyo wixii xeerar ah ee lagama maarmaan u ah arrimaha doorashooyinka oo hadda ka dhiman qaanuunka inoo degsan, lana fuliyo xeerarka doorashooyinka ee goluhu horey u ansixiyey. Labo, in la helo ka go'naanshaha xukuumadda ee arrimaha doorashooyinka, sida a in barnaamijka siyaasadeeda xukuumadda ay ka muuqato qorshe cad oo si gaar ah loogu dardargelinayo hirgelinta arrimaha doorashooyinka, kuna gacan siinaya guddiga doorashooyinka howlahooda shaqo fulineed, iyadoo aan lagu xadgudbayn madax bannaanidooda dastuuriga ah. Ba, in la helo qoondada dhaqaale ee laga rabo dowladda Puntland inay ku bixiso kharashka arrimaha doorashooyinka, kaasoo dhan 30% miisaaniyadda guddiga doorashadu qoondaystay, si aynu u helno taageerada dhaqaale ee beesha caalamka iyo hay-adaha taageera doorashooyinka. Ca, in xukuumaddu guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka ku gacan siiso sida ay u fulin lahaayeen qorshe howleedkooda ay dejisteen ee ku aadan arrimaha doorashooyinka. Da, in la xoojiyo awoodda howlfulineed ee guddiga dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda, amniga iyo tababarada aqooneed. Saddex, in guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinku ay dib u bilaabaan shaqadii diiwaangelinta furashada ururada siyaasadda si waafaqsan xeerarka nidaamka doorashooyinka Puntland, bulshadana lagu wacyigeliyey. Afar, in guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinku ay sida ugu dhaqsaha badan u furaan xafiisyadii ay ku lahaayeen gobollada iyo degmooyinka Puntland. Shan, in guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinku ay la yimaadaan soona gudbiyaan qorshe howleed cad oo waqtiyeysan oo tilmaamaya muddada ay hawsha doorashooyinka ku qaban karaan. Gebagebo. Maadaama guddiga doorashooyinku uu yahay guddi farsamo oo aanay keligood ku filnayn hirgelinta doorashooyinka Puntland, nidaamka axsaabta badanina uu yahay arrin masiiri ah loona baahan yahay in loo fuliyo sida dastuurka iyo qawaaniinta doorashadu jidaynayaan, waxaa lagama maarmaana in baarlamaanku talo soo jeedintan ka dhigaan go'aan gole, loona gudbiyo madaxweynaha dowladda Puntland, goluhuna ku sameeyo dabagal iyo kormeer joogto ah, dhammaan hay-adaha dawliga ahna ee ku shaqada leh fulinta hawshaas doorashooyinka. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaa ku saxiixan magacyada guddiga. Wabillahi towfiiq.
Cidda guddiga waa naga dhamaatay. Guddiga haddii cidi wax ku darayso.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guddidii aynu u daray hawshii ahayd bal caqabadaha dimuqraadiyadeedda hortaagan iyo xog ururinta wixii ka jira hawshaas. Waxaan moodaa warbixin aad iyo aad u qurux badan inay noo soo gudbiyeen. Runtii waxa weeye waa aad iyo aad bay arrintan u lafagureen. Dhan walbana waxaan moodaa inay dhamaystiran waxba ay noqoneen, ama tala ha noqoto ama xogteena raadinayna ha noqoto ama gabagabada u dambaysa in maxaa haydeenaya qaabkii loo Shirkuna waa waxa weeye hawshaas ajenduna waa inoo furan yahay. Inamadana insha Allah waxaan amraynaa inay qoraan ciddii arrintaas ka doodaysa ama ka hadlaysa. Warbixin macaan bay keeneen.
Waxaan aad iyo aad u mahadcelinayaa guddigii soo qabtay shaqadan quruxda badan oo aynu u dirsanay inay faahfaahin ka siiyaan meesha ay marayso iyo caqabadaha hortaagan sidii ay waddankeena uga dhici lahaayeen doorasho madax bannaan, loogana gudbi lahaa nidaamka hadda wax lagu doorto. Guddigu aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Warbixintoodu waa warbixin aad iyo aad u qurux badan. Wixii horay u dhacay waxay ka sheegeen wixii xaqiiqda ahaa oo ka jiray. Waxa hadda loo baahan yahay, waxaan aaminsanahay inay ka maqan yihiin hal qodob baa ka maqan. Marka ay xukuumadda ka hadlayeen talasiintooda, sida ku xusan xarfaha A iyo C, marna kumaysan soo qaadin halkaa wax dabar ah ama muddayn oo ah waxaan soo jeedinaynaa in xukuumaddu ku hirgeliso nidaamka doorashooyinka muddo intaa leeg. Waxa weeye waxaa moodaa tala soo jeedin open ah oo sidii hore u dhici jirtay, xukuumad kasta ay marka ay rabto ayadu ay u weel qaadato xilliga is leedahay maaragtay, xilligaasna ay keento wixii ay rabto. Sidaa darteed waxaan ku dari lahaa in tala soo jeedinta aan gudbinayno oo goluhu meel marinayo ay ku jirto muddayn ama dabrid waktiga, in la yidhaahdo sida madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday markuu tartamayay inuu doorashada ku hirgelin doono muddo hal sana ah. Anugu waxaan ku darayaa muddo hal sana iyo bar inaynu u muddayno in xukuumadda hadda talada haysaa ay ku hirgeliso hannaanka doorashooyinka. Intaasaan isku dari lahaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waa midda ugu horeysa, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa guddigu shaqada ay soo qabteen. Runtii maba taabteenba, waayo waxaad moodaa inay dhan tahay. Haddii aanan ka xusayn, aanay muhiim ahayn inaanan xusno dhowr arrimood. Waa midda ugu horreysay, doodeenni dhalisay guddigan in la magacaaboba waxay ahayd, innagoo haddaynu nahay gole xeerdejin, inaynu dowladda ku milanno oo ka amar sugno ma aha ee waa inaynu innagu wixii waajib ina ku ah shacabkana inoo igmadeen samaynaa. Warbixintan haddaad ku noqoto qodobada dhaliilaha ah, midda 1, 3 iyo 5, saddexduba waxay dhaliilayaan waa xukuumadda oo shaqadii kaga aadanayd doorashada aan qaban. Sida uu hadda xildhibaankii iga horreeyey ee gobolka Mudug uu yiriba, waxaa lagama maarmaan noqonaysa dowladdu si ay u dhaqaaqdo oo shaqadeeda haddaba u qabsato in la xadeeyo wakhtiga laga rabo shaqada inay qabsato. Waxaan kaloo xusuusinayaa golaha, kow, 20 sano baynu dowladda raxmaddeeda filaynay inay dadka u dareeriso codayn, ma ay dhicin. Qodobka labaad waxaa weeye, shacabka Puntland maanta waxay filayaan oo golaha ka filayaan waa in sidaa la sameeyo oo doorasho la qabto ugu yaraan degdega golayaasha deegaanka, taasoo dibdhig u noqon doonta in waaga dambe la qabto doorashadii weyneyd ee xildhibaanada iyo xisbiyada. Midda saddexaad waxaa weeye, shaqadeenna ah inaynu dowladda dabagalno, amarno oo loo suubiyo waxaa Ingiriiska ay ku yidhahdaan benchmarks amaba milestones, meelo la rabo inay gaarto. Hadda waktigaas uu ka hadlay xildhibaanku oo ah innaga shaqadeenna weeye, maaha inaynu raxmadda dowladda ku hoos noolaano, waa taageer aynu ku taageerayno xilligaa ku qabta shaqada. Hal sano iyo bar waa waqti habboon aynu markaa u samayno benchmarkiska af Ingiriiskaan ku sheegay oo ah waqti meelo xadaysan. Tusaale ahaan, 6 bilood tira kooba lagu sameeyo, 6 bilood howlaha ha la qabto, 6da bilood oo ka dambaysana waa in doorashadu dhacdaa oo golo deegaana xor la soo doortaa. Waa lagama maarmaan. Haddaynu waqti iska furan u dayno, waxay u badan tahay 20 sanaynu waxaa ku soo jirnay inayan dhacayn. Waajibaadkaasuna inagu ina haystaa. Guddoomiye, aad baad ugu mahadsantihiin.
Salaan kadib, qodobkan aynu ka hadlayna runtii waa qodob muhiima. Ugu horreyn waxaan ku mahadcelinaya iyagana guddiga soo diyaariyey Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin warbixinta quruxda badan ee guddiga ay soo diyaariyeen. Anigu hadda waxaan ku noqdo garan maayo oo intii loogu talagalay ee ama sida yahay aad u soo lafagureen. Marka waxaan ku odhan lahaa aynu ku ekaano tala soo jeedintooda ee ay soo jeediyeen, ee aynu ku ekaano oo aynu ansixino, waayo waxaynu ugu noqonnaba runtii ee anu ma garanayo marka laga hadlo, marka aanay qodob hadda ee uu ka hadlay Cawil, isaga inaynu dhulka ka darno oo inagu aynu isku dayna inaynu ama sanad iyo badh ama sanad ee aynu ku darno markaas qodobka mooyaane wax kale oo lagu daro runtii ma arko. Guddiguna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa guddigii aan hawshan u xilsaarnay doorashooyinka iyo sida wanaagsan ay uga soo shaqeeyaan. Xaqiiqatan anigu wax badan ku dari maayo. Kelmaddii aan odhan lahaa waxaad moodaa Xildhibaan Cawil inuu iga boobay oo uu qaatay, laakiin iyadaan xoojinayaa. Laakiin qaabka loogu darayo barnaamijka un baan anigu runtii wax yaroo talaa ku darsanaya. Anigu waxaan qabaa inaan tala soo jeedin ahaan aynaan u soo saarin oo tala soo jeedin ugu darin xukuumadda, laakiin iyada xeera oo aynu ka baaraan degnay runtii, aynu muddaynay, jaangoynay xilliga hawshan la bilaabayo iyo muddada lagu qabanayo, in golow xeer ku soo saaro si ay u noqdaan wuxuu wax fula. Dee tala soo jeedin hadday noqoto waa tala soo jeedin oo xukuumadda wayna fulin kartaa taladeenna, wayna ka tegi kartaa. Laakiin haddaynu qaab xeer ahaan u soo saarno oo jaangoyno muddada shaqadan la qabanayo, waxaan filayaa waxay noqon doontaa hawl la qabtay. Xeerar badan runtii waa inoo hadhsan yihiin oo xeerarkaa badan baynu raacin karnaa ee hadhsan, oo aan qabo in iyada laftigeeda xeerarkii muwaadiniinta, muwaadinka dhabta ee Puntlanderka codaynayay iyo kuu noqonaya laftigeeda in la ogaado. Waayo waxaan ognahay in Soomaali badani ay Puntland degan tahay oo meel kasta ka timi, uu dhulku yahay dhul Soomaali oo isugu timi. Marka kolleyba xeerarkaas oo dhan baana arrintaa waxaan qabaa anigu in xeer uu soo saaro. Waa mahadsantiin.
Runtii mudanayaashii hadda iga horreeyey qodobkan hadda iyo warbixintan loo keenay guddigii oo ku saabsan caqabadihii iyo waxyaabihii ka shaqeyn waayey guddigii doorashooyinka. Runtii waxaan u arkaa anigu inay guddigaas si fiican usoo shaqeeyaan. Uga mahadcelinaynaa guddiga hawsha iyo xogogaalnimada iyo waayo-aragnimada ay kusoo dareen iyo qaabka ay u wareysteen guddigii doorashooyinka. Waa ogtihiin oo habkan doorashooyinka asxaabta ah waxaa la bilaabay 12-kii 2012-kii, iyadoo oo tiirinkii la rabay in la qabto doorashooyinkii caqabado jira dartood way burburtay oo ma hirgelin. Shantii sannadood oo ka dambeeyey hadda oo dowladda hadda waqtiga dhamaaday, waa ogsoonahay oo waxaa qabsoomay guddiga magacaabistiisa mooyaane ma jirto. Laakiin tii hore guddiga doorashooyinka meelgaarka ah ilaa iyo degmooyinka bay tageen, xafiisyaa laga furay. Shaqadaasi kolley way soo gaadhay 2015-kii. Hadda tala soo jeedinta waa ku jidhay guddigu ay soo jeediyeen in degmooyinka iyo gobolladii ay guddigu gaaraan. Anigu waxaan oran lahaa sanad iyo bar markaan nidhaahno ha lagu jaangooyo in lagu qabto doorashooyinkii dowladaha hoose. Waxay ku fiicnaan lahayd oo anigu aan ku darayaa in qoraalka hadda ay soo qoreen guddigu iyo talooyinkay soo jeediyeen inta badan sida ragga hore sheegay waxay ku socotaa xukuumadda, dhaliisha ku socotaa. Guddiga ku-meelgaarkaana ammaan bay usoo jeediyeen niman soo shaqeeyey oo howlo badan qabtay oo laakiin caqabadahaas ay tiriyeen hadda ay hortaagan yihiin baa layna ku sheegay. Waxaan qabaa aniga markaas in qoraalkan iyo tala soo jeedinta guddiga ah in la bedelo oo loo bedelo sida hadda ragga hore sheegeen baa xeer golaha ka soo baxay oo odhanaya mabaadi'da doorashooyinka asxaabta badan oo ay dadka reer Puntland muddo badanna ay sugayeen inay ooman yihiin. Innagana runtii aan u aragno inay dalka dani ku jidho iyo ummadaba iyo muwaadin kasta oo xaq u leh ama raadinaya inuu helo.
Si siyaasiya oo dalkan oo ku xukumo oo kaga mid noqdo golayaasha dowladda. Waxyaabaha hadda aan kusoo golno oo qabeeliga ahna dhib badan iyo duruufo badan bay dalka iyo dadka ku hayaan. Xoogaa ku dar oo gaar magaala magarata. Marka si loo gaaro oo himilada aan ka hadlayno ay si dhaba u noqoto, waxaan oran lahaa talooyin ha lagu celiyo guddiga, ha loo yeero mar labaad. Ajandahan iyo qaabkay u shaqaynayaan iyo roadmapka aan inaga sheegayno sanad iyo barka aan ku tilmaamayno, haddiina guddiga doorashooyinka kumeel gaarka inaan tala ku celin oo arrintan sida xog qaban karaa inaan baakin dowladda horta ma taalba. Dowladda waxaa qodobada laga rabo inay fuliso, laakiin cidda shaqada laga rabo waa guddiga doorashooyinka. Inta horta intaan ogaana rabaa oo mudanayaasha ogaadaan shaqada cidda leh oo u madaxa bannaan oo aan dowladda daba joogin waa guddiga doorashooyinka. Laakiin waxaa laga rabaa dowladdu inay fududeyso shaqooyinka guddiga doorashooyinka qabanaya. Taasna waxaan qabaa inay tahay waajib ina saaran oo layna ka rabo inaan ku dabagalno dowladda sida waxyaabaha kale oo dalka u hayaan oo ummadda u qabanayaan la xisaabtamana looga xisaabtamaya arrintaa. Laakiin guddiga doorashooyinka ha loo yeelan qabaa. Guddoonka baan ka codsanaynaa iyo guddigii tagay hawsha tegay hadday tala ka hayaan kalena kole meesha kama muuqato he, iyagoo ama ha warbixiyeen ama ha keeneen, iyagii ha loo yeero si aan u ogaano shaqada ay qabanaya inu ka hadlayno soo qaban karaan oo guddigu sanad iyo barka ma ku qaban karaa doorasho deegaankiina inuu iyaga ka hadlo iyo maalmaha ay qabanayaan shaqada qabanayaan iyo sida shaqada u soconayso. Saasaan soo jeedinaya. Waa mahadsantihi.
Macnada qaarkood baa yidhi. Waxaan kaliya ku darayaa oo ku xoojinayaa arrintii xildhibaanka gobolka Bari uu sheegay oo ahayd in aynu dowladda maaha inaku gobol ahaan aynu xoog saarno oo mas-uuliyadda saarno in la gaarsiiyo waddanka one man one vote, hal qof iyo hal cod. Anigu waxaan qabaa mas-uuliyaddaas inaan inaku leenahay, inaan xukuumadda ka sugin, in guddigii hadda halkan shaqada fiican soo qabtay waa u mahad celinahayaa. Shaqo fiican bay soo qabteen, warbixin fiican oo waafiyayna siiyeen. Guddigaa laftigooda inaan u isticmaalno mar labaad inay raadiyaan fact finding, inay raadiyaan xal, maxay yihiin caqabadaha hortaagan in 20 sano hal cod iyo hal qof la waayo oo ay dhici weydo. Sanad kasta waa ogtihiin, dowlad kasta, xukuumad kasta, sanadka ugu dambeeya ama 2da sano ugu dambeeya la yidhahda waa la samaynhayaa, kadibna caqabad baa timid baa la yidhaahdaa loo samayn waaye, ama dhaqaalaha lagu sheego ama wax kala lagu sheego. Arrintaa marka innagoo xalka saxda ahayna inaanu oo guddi saxa u saaray oo fact findingkeeda hayna inaanu markaas u isticmaalno xukuumadda inaynu inaku ku khasabno, ma odhanayo khasab, laakiin inaanu ka shaqayno oo guddiga inagoon leenahay xukuumaddii ka wada shaqeeyaan, hawshaasna hirgasho. Waa ogtihiin oo suurtagal ma ahan inteena xildhibaanaan nahay. Doorashadii ugu dambaysay waa wada joognay. Waxaas wax lagu noqon kara ma aha. Waa qabaa anigu, waana qabaa inay la qabtaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Baarlamaanka loo xilsaaray inay ka soo diyaariyaan warbixin guddiga doorashooyinka Puntland. Runtii waxay keeneen warbixin qiimo leh oo runtii dhammaystiran. Waxaa marka muhiim ah oo meesha aynu warbixintaa kadib aan u arko inay muhiim tahay waxaa ka mid ah, koow, sida ay soo jeediyeen guddiga aynu u saaray hawshaan, in arrintan tala bixintan laga dhigo go'aan gole si uu u noqdo maaragtay wax lagu xisaabtamo. Arrinta labaad weeye waa in ay keenaan sidoo kale guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ahi qorshe cad oo leh waxa la dhaho maaragtay muddaysan le maaragtay wax waliba iyo shaqo walba xilli ay qabsoomayso. Midda saddexaad waa in aan ku dabagalnaa dowladda ama golaha fulinta inay siyaasaddeeda ay haddaba kusoo darto qorshaha laga sugayo, qorshaha doorashooyinka. Waxa ku aaday saamiga dhaqaalena waa inuu ku cad yahay miisaaniyadda dowladda Puntland, sida ay tahayna loo helo. Waxaan qabaa marka hawshaasi aanay u noqon sidii hore, waxa weeye ay u noqoto hawl hirgasha, in guddiga joog howlaha guddiyada baarlamaanka ee howlaha qaabilsani ay si joogto ah arrimahan aynu soo saaray Iyo miisaaniyadda dowladda laga rabo iyo shaqooyinka say u soconayaan iyo hirgelinta qorshaha guddiga doorashooyinkaba in si joogtaa loo dabagalo. Arrintaas ayaa waxay keeni kartaa in wixii ay dhaqaaqaan, laakiin hadday sidii hore noqoto oo Carabtu waxay dhahdaa xibr cala waraq, oo ah macnaha waxa weeye qoraal oo warqada ku qoran oo laysku arrintaas inaan mar dambe dhicin. Aad iyo aad bay u mahadsan yahay golaha baarlamaanku, waana salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, kelmadeyda ku aadan qorshahan maanta miiska inoo saaran wuxuu noqonayaa insha Allahu tacaala laba qaybood. Qaybta koowaad, waxaan u mahad celinayaa guddigii runtii sida fiican oo quruxda badan usoo agaasimay barnaamijkan, inoona kusoo diyaariyey. Aad baan ugu mahad celinayaa guddigaas. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoonkii doortay iyo golihii markii horeba xulay ayaan u mahad celinayaa. Waxaan intaa ku daraya insha Allahu tacaala qodobka aan mulaaxadaynayo ama arrinta ii muuqanaysaa waxay tahay laba caqabadood ayaa hortaagan arrintaa. Caqabadda koowaad waa dhaqaalaha, sida la sheegay oo laga cawday, marar badan laga dhawaajiyey. Dhaqaaluhu waa easy oo la heli karaa. Qodobka ku xiga oo caqabadda waxay tahay arrimaha xuduudaha la xiriira, ama kuwa gobollada ha ahaadeen ama kuwa dalkaba ha ahaadeen. Waxaan marka leeyahay insha Allahu tacala labada arrimood in lagu xuso bay ahayd, talooyinkana lagu daro, arrimahaas in la sugo dhinaca xuduudaha, ama hadday noqoto gobol ha noqoto ama ha noqoto dalka xuduudihiisa, goobihii laga codayn lahaa oo la geyn lahaa sanaadiiqda doorashooyinka in iyadana lagu xuso ayaan insha Allahu tacala ku dari lahaa. Arrinkaas ayaan warkayga ku saabsanaa. Jazaakum Allahu khayran.
Salaan kadib, waxaynu ka hadlaynaa dhaqaajinta ama habdhaqaajinta doorashooyinka hal qof iyo hal cod ee dowladda Puntland. Waxaa laga hadlayaa arrintaa muddo aada u tiro badan oo ah 20kii sano ee lasoo dhaafay ee Puntland jirtay, waxna kama dhaqaaqin. Waxaa la ogyahay haddii arrin lagu heshiiyey oo xeerar laga soo saaray oo sharciyo laga soo saaray ay socon weydo, ama waxbaa ku siyaada ah ama waxbaa ka dhiman. Taasna waxaa dhammaanteed waxaa eedda iska leh oo qaadanaya golayaasha dowladda dhammaantood, oo uu ugu horreeyo golaha baarlamaanku naga horreeyey.
Waxaan ku baraarujinayaa golahan inuusan noqon sida golihii hore ee ahaa fadhiidka ee daawan jiray waxyaabaha ay dowladdu intay sharciyada ka soo saareen ay socodsiin weydo. Waa qodob. Qodobka labaad oo aan ku darayaa waxay tahay, arrintan waxay u baahan tahay, maadaama ay socon weyday, inaynu ku samayno, in lagu sameeyo cilmi baaris, loo geeyo dad khubaro ah, la yidhaahdo way u socon weyday, la tago dowladaha deriska ah ee oo doorashooyinku iyo siday u soo amba qaadeen iyo siday ugu hirgashay. Arrintani maaha arrin fudud. Dowlada waxa maqan, gobollaha maqan, dhaqaale lama hayo, sidaas weeye. Laakiin gobolladaasaa ugu badan, dhaqaalaha waa la haya, waana la heli karaa, gobolladana waa la xorayn karaa. Laakiin wax kaloo meesha ku jira in la sameeyo la tashi dadweyne oo furan. Waxaa barnaamijkani muhiim u ah in dadka lala tashado oo ayna golayaasheena keliya ay ku ekaan, ee aynu shacabka la tashanno oo aynu migarafoolano dhex qaadno, aynu talooyinkooda qaadanno ayaa loo baahan yahay. Ugu dambayntii, wixii inoo soo baxa intaa kadib waa inaynu ka dhignaa xeer ay soo saareen golaha baarlamaanku, fulinteeda aanan ku dabagallo golaha xukuumadda iyo guddiga doorashooyinka. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa umahadsantay.
Arrinta aad baa looga hadlay. Waxay u baahan tahay in loo gudbo technical. Wixii guud waa laga hadlay. Waxaan ka hadlaynaa waa doorasho. 20 sano baa shacabka Puntland sugayeen, innagaana baarlamaan waa aynu soo doortay 66-keeda xubnood. Waxaa marka loo baahan yahay inaynu technicality u gudubno, si dhaba hawsha u gudagallo. Waxaan soo jeedin lahaa tala ahaan guddi baarlamanka ah oo weliba haddii loo dayn karo guddiga hadda hawsha waday iyo guddigii doorashada ay la kulmeen oo hawsha ay isla qabteen iyo xukuumadda, innagoo baarlamanka hawsha inta sharcigu constitutionkuna ogolyahay ka qaadanayno, sharciga waxba ka tegay, inaynu wada shaqayn joogtaa yeelano. Arrintan aad loo cuslayo. Sanadka u dambeeya, haddii xukuumadihii hore ay dhaqdhaqaaqeeda bilaabi jireen, innagu sanadkii u horreeyay, maalintii u horreeyay baan bilowno. Waxaan rabnaa inaan 5ta sano ku dhammayno haddii Ilaahay idmo. Ilaahay innaga layna ku dooranayo, baarlamankayna ku xigi doona doorasho xora oo one man one vote. Aynaan ku noqon doorashadii dhibta badnayd oo aynu soo marray oo aynu ognahay waxa bayskeedu ahaa, inaan ku noqono ma rabno. Marka waxaan doonaynaa inaynu insha Allah la kaashanno cid kasta oo ina ka caawin karto, khibrad badan, dad sharci yaqaanaa, dowlado badan, tareenno iyo tababaro badan, wacyigelin bulshada, intaba inaan la kaashano. Waxay kaloo u baahan tahay doorasho markii la qabanayo in waxyaalo badan laga fikiro. Doorashada intaynaan qaban waa inaan aada uga fikirnaa hay'adihii doorashada ilaalin lahaa iyo xeerarka dhinnaa in la dhammaystiro, ay ugu horeyso maxkamaddii sare oo ahayd constitutional courtiga ama maxkamadda dastuuriga ahayd, wayna kala hagi lahayd wixii khilaafooda imaada. In la dhammaystiro xeerarka dhiman oo ka dhiman doorashada dhammaantood la dhammaystiro. In la sameeyo sidii la sheegay soodimihii degmooyinka, gobolladii iyo dhulka maqnaa si guud gacanta loogu dhigo. Dowladdana aan ka rabno.
Habsocodkii iyo warbixintii guddiga ku-meelgaarka ahaa ee doorashooyinka runtii aad bay u wanaagsanayd, laakiin waxaad moodaa inay soo gudbiyeen dhaliishii ay iyagu u soo gudbiyeen oo ahayd kuna saabsanay inta badan inay eedeynayeen xukuumaddii markaa joogtay iyo dhaqaala darri ay ku socodsiin waayeen. Sida aan la soconnana, waxaa jirtay international communitygu marar kala duwan oo tiro badan buu la kulmay guddiga kulmeelgaarka ahaa ee doorashooyinka. Wax caddaymaa oo dhinaca kale oo dowladda in xagga dhaqaalaha wax ka socon waayeenna may soo gudbin, oo qaybtii kale oo iyaga mataqaana ay kala shaqaynayeen dowladdii wax waraysiya hadda oo ay ka soo gudbiyeen ma jiraan, laakiin hal dhinac warbixintoodii bay ahayd. Anigoo aan markaa halkaa ku noqonayn, mushaharlaan xataa waa la sheegay, dalku intiisa badan mushaharlaan buu ku shaqaynayey, ama ciidan ha ahaado ama mataqaanaa wasaarado kaleba ha ahaadeene. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, waxaanu ka shaqaynaynaa waxa weeye in aynu dalkan sida maanta uu ku jiro aan ka bedelno, isla markaana la gaarsiiyo heer qof walba codkiisa uu ku ciilbaxo. Anigu su'aashaan mataqaanaa rabo inaan golaha keeno ama aan idino waxay tahay, waxaa la rabaa marka hadda aynu waxaanu ka shaqaynaynaa in xeerarkii la sameeyo, dowladdii in lagu cadaadiyo, laakiin capacity-ga intaa leeg gaariga haddii injiinkiisa la sameeyo, waxaa loo baahan yahay pilotkii kaxayn lahaa. Anigu waxaan aaminsanahay inaan laga hadlin Demoralizationka dadka gudbinaya oo raba inay deliver gareeyaan oo international community-ga iyo dowladda kula xisaabtamaan, waxaa raba ayaga laftigooda inay capacity-goodii iyo capability-goodii iyo awooddii ay leeyihiin lama qiimayn. Marka qofku hadduu dowlad inta la shaqeeyo fail garoobo ama nidaamkii uu gudbin waayo, haddii la yidhahdo mataqaana waxaa iyo caqabadaha iyo caqabadahaasaan la gudbin weynay, isaga laftiisu waxaa rabaa inuu isaga yidhahdo ama hawshan waa qaban weynay, howlahaasaan nagu yimid, dowlad cusub baa timid, nidaam cusub baa yimid, dad cusub baa wax naga sugayaan. Waxaan rabaa in dib loo fiiriyo dadka hawshaan qaban kara u ahna inay mataqaanaa aqoonteeda ay leeyihiin, isla markaana ay awood ay ku gudbiyaan ama international community lacag ma siiyaan qof meel iska fadhiya dowlad wax dalbatay. Waxay fiirin assessment ku samaynayaan dadkani ma yihiin dadkii hawshan ku qunnaa, qaban lahaana, gaarsiin lahaana meesha loogu talagalay. Dowladdana waxay ku fiirinayaan habka ay u isticmaasho, inay diyaar ugu tahay inay wax u qabato ama dadka wasaaradaha ay u diyaariso. Ma aha markaa inaynu innaga keliyuna fiirinayaan eedayno dowladdii hore wax la soo qabatay ee dhaqaale ka waayeen, tanna aan ku cadaadinin siyaasaddeeda waxa ay ka tahay aanu ku fiirino. Laakiin waxaan rabaa iyaga laftigooda inaynu fiirino hawshaan inay u quman yihiin, gaarsiin karaan goobta loogu talagalay, isla markaana ay hawshaan ku cadaadin karaan dowladda iyo baarlamaanka. Qodobkaas waxaan u nahay in qodob muhiima yahay. Haddana waana ka baxay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Runtii qodobkaani waa qodob dastuuri ah oo ku qoran maarata dastuurka dowladda Puntland. Markii Puntland la aasaasayna wuxuu ahaa qodob maaragtay weyn oo ku qoran ajendaha Puntland lagu dhisay in dowladdii u horreysay ay xilka ku beddesho one man one vote. Muddadaasna shacbiga reer Puntland waxay sugayeen in ay gaaraan 20-kaas sano one man one vote. Shacbiga reer Puntland waa shacab runtii dowladnimada u diyaarsan. Waxaana tusaale ugu filan sida ay maamuuska ugu sameeyaan madaxda qaranka iyo reer Puntlandba, sida ay maarata doorashada hadda dhaweyd baan ka garan karnaa dadka tartamaya sida ay miyi magaalo ugu soo baxayeen. Waxay la tahay inaysan shaqada ugu badanna dowladnimadoodan iyagaa waday. Waxay la tahay haddii la helo fulin loo helo, ama qodobada waxaan aqaanaa qodobada dastuuriga aan helin fulinta 20-kii sano ee Puntland ay jidhay. Haddii fulin loo helo oo ay iska kaashadaan shacbiga reer Puntland, waa xukuumad keliya lagu dayn, baarlamaanku doorkiisa qaato, maaragtay diasporaha reer Puntland ay qaataan, waddamada taageera Puntland, Soomaaliya iyo dowladda federaalka lala kaashado, in Puntland laga fulin karo one man one vote. Runtii dowladda federaalka haddeer laftirkeedu qayb bay ka noqon kartaa, maxaa yeelay waxaa ku jidhay in ay laftirkooda u gudbaan Soomaaliya la gaarsiiyo one man one vote. Haddii aan Puntland marka oo 20 sano jidhay aanay ka suurtagelin oo nidaam nabadgelyaa oo ka jira aanay ka suurtagelin one man one vote, Soomaaliya ma gaari doonto, xamar lagama fulin doono. Marka waxaan u baahannahay in ay maaragta iskaashanno guud ahaanteen, Soomaalida kalena ay garabna siiso. Waxaan kaloo u baahannahay arrintan inaan maaragta si degdega loogu degdegin. Guddigu shaqo fiican bay soo qabteen. Waxaan kaloo u baahannahay in guddiyo kale aan u saarno oo si dhaba uga soo tala bixiya, qodob qodob u istaaga sida loo fulin karo one man one vote. Dowladdan hadda soo socotaana waxaan iyadana runtii ka rajaynaynaa wasiir maarata wasaaradda deer shaqaynaysa 20 sano oo wasiir loo magacaabay. Haddii waa laga yaaba wasiirkaas wax badan oo hore loo soo qabtay soo sii dhaqaajiyo, laakiin dee wasaaradda isbeddel sano weyn kama jiro. Wasaaraddii qof baa layihi, madaxweynena madaxweynaha bedelada xafiiskii kolaba madaxweynaha joogay, madaxweyne kala shaqaynaya. Waxaan u baahnay waxa weeye maanta xukuumaddan aan ka rabnaa in tallaabooyin waaweyn ay qaado oo taariikh xusi doonto, oo ay ugu weyn tahay in dadkaani sida ay maarata usoo tubtaan barxadda Garowe, ay usoo tubtaan maarata meelaha kaleo Puntland, ay u helaan maalin ay leeyihiin oo ay one man vote-kooda usoo istaagaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hawshan laga hadlayo waa hawl runtii hore loo soo qabtay oo dowladdii ka horreysay dowladda hadda ay 5 sano ka hor soo qabtay weeye. Waa hawl la isku dayey in la qaban karana, la soo tijaabiyey, laakiin shantii sana haddaynu soo dhaafnay xoogaa si kastaba ha ahaato, ama guddiga ha ahaato ama dowladdii ha ahaato, ma shaqarsana, ma qarsoomin. Dib ugu noqon mayno. Saaka waxaynu joognaa waqti cusub, dowlad cusub iyo caqabadii haddaynu soo marray. Marka laga tusaale qaato, waxay soo baxaysa inaan lagu noqon karin nidaamka hadda kuwiisu baarlamaanku soo baxay. Waa sax, madaxweynuhu ballanqaadkiisii Afraad wuxuu sheegay muddo hal sana gudaheeda inuu ku fulin doono dimuqraadiyadda. Waa qabaa raggii ugu daray 5ta biloodna waa xaafiyaadka dhigayna 15 sandayba barkaan anigu waa la qabay loogu daro. Marka waxaan qabaa hawsha waxba yaan la soo canaanay waqtigii in laga wada tashado, dhinac walba la iska taago, hawshana la dhaqaajiyo. Halka ay sanadka ay barkaan loogu darayna loogu daro wixii dadka guddigu soo qoreen. Waxay runtii waa warbixin dhamaystira weeye in la qoro oo qoraal laga dhigo, loona bedelo xeer, laguna daro sanadka ay barkaas. Halkana laga hadhay mar walba talaabada meesha marayso lala wada socdo si wada jir. Dhaqaalaha horta wuxuu ka mid yahay mashaakil taagan. Waa la heli karaa haddii dhaqdhaqaaq lasmi, dhaqaala waa la heli karaa. Saan ku qoran interpeace period waa sheegi jirtay, lacag baan haynaa, waa dhacday, waqti baa dhamaaday waxay sheegi jireen. Marka waxaan qabaa anigu in guddiga waxay soo qoreen wuxuu ahaa xeer arrin dhammaystiran oo si fiican ay ugu tafatireen. Wax kastaba ha ahaato, hawsha waxay u baahan tahay in la dhaqaajiyo oo aan wixii hore dib loogu noqon. Dimuqraadiyaddana waynu baahannahay, adduunyaduna waxaad wadaynaya hal jeer danayso waxyaalahaas oo kale. Marka waxaan qabaa halkaas sanadka ay markaa baasha lagu daro raggii hore qabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo xildhibaanadu ay soo jeediyeen runtii si fiican oo saraaxad leh uga doodeen, waa ku mahadsan yihiin xildhibaanadu, aad bay ugu mahadsan yihiin. Ereygaas wuxuu yahay waqtiyeynta waqtiga doorashada iyo howlaha la qabanaya. Xildhibaanada waxay soo jeediyeen in muddo hal sana iyo bara lagu dhammaystiro nidaamka doorashada golayaasha deegaanka. Marka hawsha waqtiyeynta xilliga doorashada waxaa iskale oo sharcigu siinaya guddiga doorashooyinka, sharcigu siinaya, iyagaana samayn kara. Haddana waxay sameeyeen strategic plan ayna tuseen, shaqadoodana ay ku dhammaystireen, laakiin weli daahfur aysan u samayn. Marka qorshe hawloodka ay la imaanayaan bay ka muuqanaysaa xilliga waqtiyeynta ay qabanayaan, muxuu ahayto, nidaamka ururada ay dhammaystirayaan, habka ay xafiisyada iyo gobollada ula xiriirayaan, habka doorashada, maxay golayaasha deegaanka, nidaamka ururadu xisbiyada ugu gudbiyaan. Kulli shaqadaas iyagaa waqtiyeynteeda iskale, iyagaan ka sugaynaa. Hawsha inteeda badanna sharciyan iyagaa iskale. Innagu waxa weeye meeshii ay ka dheelido ama meeshii laga rabo in laga dhammaystiro waa la leeyahay, meeshaasaa laga dhammaystirayaa. Marka hawshaas intaasaan rabay qodobkaas inaan muxuu ahayto xildhibaanada u qeexo. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inaan arrintan kama fogay Axmed, shaqada tan dimuqraadiyiinta iyo nidaamkan in laga guuraa waa shaqo baaxad weyn. Waxay soo hoosgelaysaa dhinacyo fara badan. Kuwa marka hore horta waxaan ku sheegnay xukuumaddu haddaan iyadu aan xooggeeda iyo siyaasaddeeda ku wajahan waxa aanan gelin inaanay hirgelin. Waa la kala leeyahay marka shaqada qolaba cilmi bay leedahay. Hadda wixii gobollo iyo degmooyin iyo xaduudaha wasaaradda arrimaha gudaha yeelanaysa, tirakoob iyo diiwaangelin haddii loo daro qorsheyntii aadaysaa. Laakiin arrinta muddada iyo qorshaha doorashooyinku siday u dhacayaan waa shaqada guddiga doorashada. Annaga marka waxa weeyaan hadda haddaynu jaangooyo samayno, jaangooyadaasuna aanay waafaq waqti aynu samayno, haddana aanay waafaqsanayn tan ay ku talagaleen guddiga doorashada, waxaa moodaa inay baarlamaanku cidla ku dhacay. Haddii go'aan qaraar baarlamaan soo baxo oo fuli waayo, haddana dee ciqaaba ka dhalanaysa, dembi bay noqonaysaa, in cid mataqaa lagu jaaseeyay noqonaysaa. Marka waxaan mudanayaasha rabaa inaan xasuusiyo in guddiga ku-meelgaarka iyo doorashooyinka la yimaadaan soona gudbiyaan qorshe howleed cad, waqtiyeysan oo tilmaamaya muddada ay hawshooda ku qaban karaan. Waa arrin aynu innaguna waxaynu xaq u leenahay qorshaha ay noo keenaan inaynu ansixino, ka doodno, wax ka bedelo sharxa. Waxaa ka soo baxaysa caqabadaha maqan ayaa ka qaada oo ay ka cabanayaan. Halkii xildhibaanka uu markaba sheegayay, ma guddiga tayadooda liidataa oo aan shaqada ku fillayn, mise caqabad baa hortaagan? Waa meesha markay ka soo baxso iyaguna markaynu ka helno wixii ay u baahnaayeen iyo ku-noolaanshihii dowladda, oo hadda aan rabno barnaamijka xukuumadda 5ta sane soo socota doorka iyo sida ay u habayso iyo miisaaniyadda ay u baahan yihiin. Intaa markaynu aragno, waxaa soo bixi karta qorshaha guddigu noo keenaan ay ku howlgelayaan. Markaas mudane waxaa noo soo bixi kartaa ee ku habboonaanshihi iyo ku habboonaan. Waxaan leeyahay waqtiyeynta sharciyan waxaa iskale guddiga doorashada. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Bismillahi.
Ay ka shaqeeyeen gudoomiyaha guddiga iyo garaadkuba waa sida markii horena aan idin ku tala qaato oo ah tala soo jeedinta guddiga qodobka shanaad oo hadda garaadku akhriyayay. Markaan xusuusinaya, waxaan rabay inaad qorshaha ku darsataan iyo dooda. Waxaan kaloo idinku darayaa, waa qodob dastuuri ah, qodob dastuuriya weeye. Qodobka 112aad ee dastuurkeena ee ka hadlaya guddiga doorashooyinku wuxuu leeyahay: guddiga doorashada Puntland waa hay'ad madax bannaan, waxayna u hoggaansamaysaa sharciga oo keliya, waxayna xilkeeda u gudanaysaa si waafaqsan xeerka iyo qawaaniinta doorashada. Waa qodob, waa farqadda koowaad. Tan labaad waxay leedahay: waa hay'adda ugu sarreysa arrimaha doorashooyinka ee dalka oo go'aanadeeda aysan burin karin hay'ad kale oo dawli ah. Halkaa u fiirsada, marka laga reebo maxkamadda dastuuriga ah. Maxkamadda dastuuriga ahna inagu ma hadda ma aynu lihin marka, laakiin maxkamadda sare baa dee meesheedii ku jirta baan moodaa intaynu samaynayno, waana laynaga sugaya hadda, innagaa laynaga sugaya maxkamadda dastuuriga ahayd. Qaybna waxaa soo magacaabaysa xukuumadda, qaybna golaha wakiilada soo magacaabaya. Waana maxkamad loo baahan yahay oo muhiim, iyadoo laftigeeda qorshaha ku darsada. Marka waxa weeye arrintaas fakarka ugu saxsan ee waqtiyeyntu waa in loo daayo guddida, awooddaana iyadaa iskale. Tala soo jeedintana way ku dareen guddideennii sharafta lahayd ee arrintan noo soo lafakurtay inay la timaado roadmap ama waqti ama habkii ama xilligii iyadoo ay hawshaa ku fulin kari lahayd, because hawsha iyadaa laga sugaya, iyadaa hawsha laga sugaya. Taas ayaa la rabaa marka inaynu inaguna u hoggaansano, xukuumaddana falow aynu ku samayno inay fuliso sida ugu hufan. Saas weeye. Marka taas taladaas waa talada ugu saxsan uguna macquulsan, dastuurigana ah. Guddiduna ay tala soo jeedinta kusoo direen. Marka xildhibaanadu soo garaa way mahadsan yihiin. Waxaan insha Allahu hadda aan sugaynaa minidkii xildhibaanada iyo inaynu qaadno cod. Waxaa codsanaya oo gacan taagaya xildhibaan Siibel, malaha doodiisii buu saxaya insha Allah. Waxay kale isku soo dhawo mudan.
Intan aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan xildhibaanada waa mahadsan yihiin. Waxaa moodaa mararka qaarkood inaynu meelo kale wax ka tuugayno. Tala soo jeedintii guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland waxay xadeeyeen waqtiga ay ku qaban karaan Puntland oo ah mid ku dhici karta, waa doorashooyinka golaha deegaanada Puntland, mid ah ku dhici karta hal qof hal cod, taariikhdu marka ay tahay dabayaaqada 2019. Guddigu waa inoo sheegeen waqtiga ay awoodda u leeyihiin oo ku qaban karaan. Dastuurka aad akhriday, guddoomiye, waa sax. Waxaase meesha ku jira oo dhan oo guddigu maanta inoo soo gudbiyeen waa hawsha guddigu wuxuusan u qabsan karin, dowladda ayaan hawsheedii qabanay. Waxaa weeye marka dowladda inagu inaynu u samayno xeer dejin baynu nahay, guddigana laga hormarmayo shaqadiisa ugu madax bannaanyahay. Midda kaloo meesha ku jirta waxa weeye, sharci xeer haddaynu samayno, madaxweynuhu uusan ku qancin ama uu is yiraahdo sax maaha, awood veto ah buu leeyahay, wuuna inagu soo celin karaa. Ma garanayo sababta aynu u dayalsanayno inaynu u buddigno sidii doorasho hal qof hal cod ah ee dadku ugu dareeri lahaa. Waa wax sahal oo fudud, madaxweynuhu wuu soo celin karaa hadduu is yidhaahdo dhaqaale uma haysato, dadnimadeedii ma lihdin haddaad xukuumadda tihiin. Laakiin innagu shaqa ina ku aadan qabashadeeda ilama aha inaynu cid kale u idmano ama uga hooseyno. Waa mahadsantihiin.
Waa abwaan xaq uu leeyahay. Meel baynu wada socnaa, waxaana inagama xuma. Waxaynu hadda gacanta ku haynaa waa sidii hawshaas u fuli lahay. Intaan isaqaan waa sidii hawshaas u fuli lahay, laakiin hawsha way kala leedahay. Wixii roadmap iyo waqtiyeyn iyo xiliyeyna cidda shaqada qabanaysaa ma imanaysa, iyadaa xaq cidda oo aan guddiga. Laakiin innaga maxaa laga rabaa? Inaynu iyaga qoray ku saaro sida guddidu soo jeedisay, inay la yimaadaan qorshe cad oo waqtiyeysan oo ay ku qaban karaan hawsha. Oo marka inaga laga rabaa inay guddiga kula qabo, guddidana ay keento. Taasaa markaa laga rabaa inaynu inagu ku ilaalino inay fuliso xukuumaddu. Waxaa kaloo laga rabaa.
Xuduudihiin helo. Marka arrintaasi waddo wanaagsan bay hadda aniga ila haysataa. Insha Allah waxaan eegi doonaa minidkii ay xildhibaanada codkoodii iyo sidii ay sikinka u kala heleen, waana u codayn doonaa haddii Allah ogolaado. Minidkii mudanayaasha ama doodoodii ama codkoodii siduu minidka u helay ayaan rabaa inaan soo jeediyo. Qodobka koowaad waxa weeye oo minidka fiican helay in guddigu in tala soo jeedintii guddiga aynu saaray ee hawsha u saaray, tala soo jeedintoodii ama warbixintii ay inooga keeneen arrintaas iyadoo aynu u darnay, in loo bedelo go'aan gole, go'aan gole in loo bedelo waa qodobka ugu horeeya ee minidka helay. Marka waxaa rabaa inaan qodobka arko, insha Allah, qodobka kaas waan qorinaynaa dhowr qodob oo wajaaro signal. Marka wixii signal xaq leeyihiin in loo codeeyo codkii. Marka yaa qaba, mudanayaasha yaa qaba in tala soo jeedintii guddiga aan u saaray hawsha tan, taladii ay inoo soo jeediyeen iyo xogtii ay inoo soo jeediyeen, inaynu u bedelo go'aan gole, sidaana ugu gudbo xukuumadda? 43 mudane waa codeeyey. Yaa diiday? Ha, laba mudane. Yaa ka aamusay? Laba mudane. Shan mudane. Ha, waxaan caddaynayaa ama qirayaa inuu meel maray qodobkaas, inuu meel maray ayaa qiraya. Waxaan moodaa waxyaalaha kale kulli iyagu bay ku jiraan. Marka mudanayaal miyaad u codaynaa mise codka u codaynta bay ku jiraan? Waxaynu u daynaa sidaa loo codeeyay oo ah tala soo jeedinta guddiyada gaarka, mise waa walba oo siinka helay? Waxaan rabnaa go'aanka golaha la bedelay inuu dabagalo. Qoladaana waxaan ka sugaynaa programkii iyo qorshihii caddaa oo ay hawshaa ku qaban lahaayeen. Saasayna hawsha noogu qaybsan tahay. Insha Allah waxaan taala hawshaa lagu codaynay, go'aanka lagu baa loo bedeli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Saasuuna hogaaminta ku gaari doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Qolada guddigana waxaan u gudbin doonaa iyadoo qoraal ay ku keenayaan waqtigii iyo qorshihii caddaa oo ay hawshaa ku qaban lahaayeen. Hawshaasina intaasay ku urursan tahay. Hada wabillahi tawfiiq. Shukran loo codan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.